Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa waa wareysi gaara oo aan la yeelanayno siyaasi Soomaaliyeed oo wax badan oo xoga ka haya arrimaha Itoobiya, in badanna kusoo dhex jiray siyaasadda Itoobiya, oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdirashiid ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Waxaan weydiin doonaa inta uu wareysigan socdo waxyaabo badan oo la xidhiidha xaaladaha guud ee Itoobiya iyo weliba si gaara arrimaha khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamulka TPLF. Sidoo kale inta uu wareysigu socdo waxaan weydiin doonaa arrimaha qoomiyadda Oromada iyo hadalkii dhowaan la sheegay in laga duubay madaxweynaha qoomiyaddaasi Oromada, Shimelis Abdisa. Sidoo kale inta uu wareysigu socdo waxaan kusoo qaadan doonaa damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida oo aan ka madhnaan doonin barnaamijka. Mudane Cabdullahi, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawo STV.
Waan dhawaay, waan dhawaay, aad baan ii salaamay adig iyo bahda SSTV ba, waan dhawaay.
Way aada u mahadsan tahay. Bal aan ku horeyno xaaladda guud ee Itoobiya. Haddii aad warbixin naga siiso, xaggee marayaa xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya?
Xaaladda Itoobiya maalmahan saddexdii bilood ee ugu dambeeyey iyo saddexdii sanaba xaaladda Itoobiya aad ba u cakiran tahay. Maalinba weji bay yeelatahay oo desaan ognahay iminka kilalada badan ama regionada ugu badan Itoobiya nabad inta nabad le way yaryihiin. Waxaana deegaanka Soomaalida kow ka ah kuwa nabad iyo xasiloonida ku jira iyo deegaanka Cafarta iyo xaa, laakiin inta badana ma waan ognahay iminka rashkadaha ka socda qoomiyadda Oromia. Sidoo kale Benshangul dadkii maalmihii dhaweeday 16-kii ruuxi la dilay waan ognahay. Gambeela sidoo kale afartii gabdhood la dilay waan ognahay. Kolka xaaladda Itoobiya guud ahaan kolka la eego aad iyo aad bay u cakiran tahay. Siyaasiyiintii oo la xidhxidhay, qoomiyaddii Oromadoo kacsan oo ganacsiga Itoobiya inay cunaqabateyn ku samaysa rabta oo ay xukuumaddan ku jilciso sidii xukuumaddii hore ay xilka uga tuureen oo kale. Kolka xaaladda Itoobiya wallahi aad iyo aad bay u adag tahay. Kolka xaaladda Itoobiya imika wallahi xaaladii waxay ku jirtaa xaaladihii ugu adkaa ee aabid ay soo martay.
Waayahay, bal aan eegna khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka TPLF. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo maamulka Tigreegu?
Saan ognahayba xisbigan PP la yidhaha wuxuu ku yimid qaab reformia. Kolka maalintay saas u yimaadeen xilkaba xabad xabad ayay uga tuurayeen oo u ugaadhsanayeen xisbigii TPLF. Kolka iyaguna waxay isku urursadeen kililkoogii xaggay kasoo baxeen ayay isku wada urursadeen. Xaggaabay difaac ka samaysteen, ciidan iyo dhaqaale wax kastana way haystaan. Kolka iyagu waa dad buuraha intay kasoo degeen xilka qabsaday, haddana kolkii dambe laga eriyay buurahoodii ku noqday oo xidhay xuduudoodii. Xoog badan iyo maal iyo ciidan maalmahan waad ognahay dowlad tuska ay sameeyaan, hanjabaadada ay soo diraan. Kolka waa waxay khilaafkuugu salka ku hayaa doorasho. Waa annakaa si doorasho waan qabsan karnaa iyo ma qabsan kartiin.
Waaya, haddii doorasho ay qabsadaan, waxay sheegeen hadda in ololihii bilowday, hadday doorashoba qabsadaan oo doorashadaasi ay dhacdo, sidee xaalku noqonayaabay kula tahay?
Xaalku wuu sii adkaanay oo kililada kale ayaa macalaa inay confidence helaan dhici karta iminka sida kililka Axmaarada oo kale. Kolka sababta Itoobiya iminka xukuumadda dhexe ay u diidan tahay waxa weeyaan hadday doorashada qabsadaan ee xilka ay ku guuleystaan doorashadaas, waa la hubaa hadday doorashada qabto inay xisbiga TPLF ku guuleysanayso 100%. Kolka sharciga waxooyinka sharciga u yaalla TPLF ee Tigreega ka taasan in sharciyaashaas ay bedeli karaan xilli kasta iyo si kasta u bedeli karaan, awood bay u yeelanayaan inay sii joogaan, awood bay u yeelanayaan. Kolka khilaafka ayaa sii dheeraanaya. Kolka khilaafka inuu sii dheeraadana dowladda dhexe ma rabto, inay kuwan khadka ka saarta ayay rabtaa kooxdan TPLF ta. Kolka sababtaabay dadaal dheer ugu bixinaysaa oo ay u aasaastay qole la yidhaho Fanqil oo iyaga kasoo horjeeda, iyagii dhexdeeda ayaa baartiyaal laga sameeyey kasoo horjeeda mucaarada ee iyaga.
Kolka sababtaa walaac badan buu ay ku haysaa inay Tigreegu doorasho qabto, sababtaabay aad ay u diidan yihiin.
Waayahay, suuragal ma tahay haddiiba ay doorashada qabsadaan in dowladda dhexe ay dagaal ku qaado oo ay tidhaahdo hab military ayaan kaga hortagaynaa, waxaa kasoo bixi kara halkaasi?
Wararku siduu Abiyiba sheegay, dee dagaal wax la yidhaaha ma jiraya ayuu yidhi. Dagaal ina lagu qaado ma dhici karto, waxaan ku dhammaynaynaa miis dushiisa wax kasto. Maalmihii dhaweeda waxyooyinku guday uga hadhay waxaa kamid ahaa qoladan TPLF oo laba ruux soo dirsatay inay shir isla galaan oo ay fadhiga ku xaliyaan wax kaste. Beesha caalamkuna waxay Abiyi ku riixaysaa inuu wada hadal ku dhameeyo arrinka xaaladda iminka jirta. Kolkaa dagaal inaa lagu qaado aad iyo aad bay u adag tahay. Waxbana dee ma kala sarreeyaan xuduudda ciidan ay haystaan, qalabkooga iyo dhinac kastaba dhaqaale hadda loo eego, xuduudoodu maadaamayna isku mid yihiin, dagaal kolkaa khasaare ayay u yeelan doontaa dowladda dhexe. Kolkaa faa'iido u yeelan mayso inay dagaal lagu qaadayo, iska yar percentageku yaraanaya dagaalna lagu qaado.
Waaya, aan ka nimaadno bal Tigreega iyo khilaafkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe Abi Axmed uu hogaaminaya. Aanu nimaadno dhanka Oromiya. Oromadu way kacsan tahay. Bilahan ugu dambeeyey waxaa la xidhxidhay, sidaad horeyba u sheegtay, siyaasiyiin badan oo Oromada magac iyo miisaanba ku dhex lahaa. Waxaa ka mid ah Jawhar Maxamed oo la sheegay inuu ahaa hogaamiyihii dhalinyarada Oromada. Sidoo kale Bekele Gerba iyo Hamsa Borana iyo rag badan oo noocaasa xabsiyada ku jira. Oromadii weli kacdoonkoodii way wadaan. Bal marka aad qiimeyso, nin Itoobiyana aad u yaqaana aad tahay oo aad ula soo shaqeeyey ama kasoo shaqeeyey dowladda dhexe, bal waxaad sawir guud naga siisaa xaaladan Oromada iyo ragga siyaasiyiinta xidhxidhan, mustaqbalku sidee noqon doonaa?
Iminka xaaladda iminka saan ognahay waa labad xidhxidhay wax dadkii ugu indhagaradka la dhihi jiray ee indhaha Oromada ahaa ee halganka soo waday ee aasaasay kooxdan Qeero iyo Oromia Media Network. Dadkaasoo dhan iminka jeel bay ku jiraan. Kolka shacabkii Qeero la odhan jiray iyo dhalinyartii oo dhan waxay ka cadhoodeen ninkii u ahaa indhaha ee Jawhar la dhahayay iyo madaxdoodii laga xidhxidhay. Kolka dowladda dhexe ayay cadaadis dhaqaale ahaan wadooyinka kolay xidhaan iyo kolay rashbado sameeyaan, kolay Axmaarada ku dhex nool qoomiyadda Oromada ay ka barakiciyaan magaalada, cadaadis inay saaraan bay rabaan oo lagu soo sii deynayo Jawhar. Kolka dowladda dhexena iminka iyaduna baadhitaan dheer bay ku jirtaa oo lagu dabagelayo siyaasigii activista ahaa ee Jawhar Maxamed. Baaritaanadii ugu dambeeyey macalaa waxaa kasoo baxay in satellite-kii gurigiisa laga dhexelay uuna fasax kolka hore haysanay. Haddana iminkana xeer ilaalinta guud ee federaalkuna in waxay soo saartay oo kale inayna canshuur la canshuurin oo canshuurtii laga qaadin, taasna dembi kale ku seexaanaysaa. Iyo sagaalkii radio ee askartiisa hayeen dowladda inayna fasax ka qaadanin. Kolka kiisasku way kusii badnanayaan maalinba maalin, kolba kiis cusub baa loo soo raadinaya oo la dul saaraya. Kolka way sii adkaanaysaa oo dee in lasoo sii daayo Jawhar macala way adkaan doontaa. Waxay ku xidhan tahay dadaalka ay bixiyaan Qeero ee ay saaraan dowladda dhexe. Kolka siyaasiyiinta Oromada iminka intaas la xidhay, hadduuna Abiy iska xidhi lahayn dhibaato weyn ayay kusii noqon lahayd. Hanjabaado ay baraha bulshada usii mariyeen baa jira. Maskaram 30 wax kolka kabacdi wax dowlad la yidhaha ma jirayso. Xilliga doorashada la qabtay wayaan Maskaram 30-duna.
30-ka Maskaram.
Hanjabaadadaas ayuu Jawhar Abiy kasii cadhooday. Saan garanayno, Jawhar waa nin dhalinyaro badan amri kara, wax kasta samayn kara. Kolka taas buu kasii hortegayay Abiy.
Waayahay, marka uma muuqato in lasoo daynayo haddii cadaadiskan Oromadu uusan aada u sii badan.
Ha, waxay ku xidhan tahay Qeero say u dadaasho iyo dadaalku way ku xidhan tahay calaa kulli xaal. Kolka haddii macalaa in lasoo sii daayo la rabo, kolkii doorasho Maskaram 30 kabacdi ina lasoo sii daayo, xaalad Ethiopia kolka wada degto oo dad dhalinyaradoo dhan cabsi la wada geliyo. Iminka saan arkayno, tallaabo ayuu ka qaadaya dhalinyar kasta, xabsi kasta waxaa buuxiyey dhalinyaradii Oromada ahayd. Kolka way adag tahay inaa Xiliyaashan lasoo sii daayay, Jowhar iyo siyaasiyiinta kaleba.
Aad baad umahadsan tahay. Aan kaga gudubno bal halkaasi. Waxaa jira maalmahan cod aada loo wareejinaya baraha bulshada, social mediaha, oo lagu sheegayay inuu yahay cod sira oo laga duubay madaxweynaha qoomiyadda Oromada ama ismaamulka Oromada, Shimelis Abdisa. Bal haddii aad dhegeysatay codkaasi, dabcan nin maaragtay luuqadiina si fiican u fahmaya aad tahay, bal waxaad noo soo koobtaa codkan xilliga la duubay iyo nuxurka uu xambaarsanaa codku.
Codka horta ilaa iyo afar qodob ayuu si fiican u taabanayay.
Waay.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa qaabkii loo aasaasay PP da iyo waxyooyinkii halgankii dheeraa ay usoo mareen iyo macnaha ugu fadhiyo Oromada, qoomiyadda Oromada.
Waay.
Qodobka labaadna sida Addis Ababa ay kula wareegi lahaayeen Oromada oo Finfinne loogu bedeli lahaa oo qoomiyadaha kale looga yareyn lahaa oo gacantii Oromada loogu soo celin lahaa.
Waay.
Qodobka saddexaadna waxa weeyaan national building. Iminka saan ognahay, 150 sano ka hor Menelik national building ayuu dejiyey oo qaabka Ethiopia waa inay u socotaa oo loo aasaasaa.
Qaabkaa u dhisnaataa.
Ha, hal qoomi, hal dhaqan, hal luuqad, hal wax kastaba, hal diin. Kolka qaabkaas ayay bedelayaanoo iyagu national building cusub say u sameyn lahaayeen iyo qodobkaasna uu ka hadlay. Qodobka afaraadna waxa weeyaan afaan Oromo, af Oromada sidii deegaanada kale loogu ballaadhin lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa tayadiisa deegaanada oo dhan, iska daay Geeska Afrika oo dhan sidii loogu ballaadhin lahaa. Istaraatiiji ay dhigteen bay kaga hadlayeen.
Waay.
Kolka arrinka cadhada badan ku abuurtay ee qoladan Axmaarada ah ee PP da ku jirta iyo kuwa kale Axmaarada kale, Baaldaraas iyo kuwa la yidhaaha baartayaasha kale, waxa weeyaan arrinka Addis Ababa iyo arrinka luuqadda afaan Oromoga.
Afartii qodob ee uu ka hadlay waxaa Axmaarada ugu muhiimsanaa xaggooda oo maaragtay ka gilgisheen labadaa qodob.
Labada qodob, Addis Ababa, wuxuu yidhi Addis Ababa si kastaba si sharciya iyo si sharci darraaba waxaan soo gelinaa shacab aad iyo aad u tiro badan oo aan kasoo gelino qoomiyadda Oromia saan u bedelno
lahaanshaha magaalada Waay.
Addis Ababa. Waxaan iminka wuxuu macalaa kaloo sheegay inuu 1500 oo macalin oo afka Oromada baraya ardayda inuu Addis Ababa soo geliyey oo ay ka howlgalaan Addis Ababa geeskeyga, wareegeyga oo dhan, inta Oromadu degto oo dhan. Taasna difaac bay u noqonaysaa, sayna Addis Ababa usii ballaadhinin ayay difaac uga sii noqonaysaa.
Waay.
Kolka luuqadaas talabaad, kolkuu arrinka Addis Ababa wuxuu yidhi oo kale caasimadda Addis Ababa waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo saddex ilaa iyo afar.
Waay.
Intaan ka bedelno caasimadda Addis Ababa ayaan Maqale mid caasimadda koowaad ka dhiganaynaa, caasimadda labaad waxaan ka dhiganaynaa Hawaasa. Sidaas ayuu kale istaraatiiji saas oo kale ayuu dhigtay.
Marka Addis Ababa waxay noo noqonaysaa caasimadda koowaad ee Oromada.
Ha, kolkaa Addis Ababa kolka ugu horeysa siday guumaystay Ingiriiska iyo isticmaali jireen qayb iyo xukun oo kale. Magaalo madaxda, hal magaalo madax kaliya inay la yeelato Ethiopia ma rabno ayuu yidhi. Waa inaan saddex magaalo ilaa iyo afar magaalo madax samaysanaa.
Waay.
Waxaan dhahaynaa buu yidhi, waa sax maaha inay hal magaalo keliya korto, dhaqaalihii dhanna kusoo wada ururo. Kolkaa waxaan u qaybinaynaa kalalooyinka kale magaalooyinka si ay u wada hormaraan oo dhaqaala iyo wada kobcaan.
Waay.
Taasna wuxuu yidhi iyaga uguma danaynayno, ay annaka ku danaysanayno, meeqaamkii ay Addis Ababa lahayd ayaan ka qaadaynaa kolka ugu horeysa inaan qaadano haddaan rabno.
Waay.
Kolkaa meeqaamkaas qaabkaa bay uga qaadayaan. Kolkaa kabacdi shacab badan kolkay soo galaan Addis Ababa gudaheega oo afka Oromadana lagu barto oo la bilaabo, toos iyaga gacanta u gelaysaayo dee waa la iska garanayaa kolkay waxyooyinkaas oo dhan ay horgesho.
Waay.
Arrinka Addis Ababa haddaan saas kaga baxno, arrinka kale ee afaan Oromoga. Iminka labada luqadood ku hardamayay Ethiopia waa af Xabashiga iyo af Oromoga.
Waayahay, languageka guud ee dalkuna waa national language, waa Xabashi hadda.
Waa Xabashi, haa. Kolkaa labada luuqadood ku ardamayay inay kililada kale afkooga baraan oo ay ku hadlaan waxa weeyaan Axmaari iyo Afaan Oromo. Kolkaa iminka kililada aada loogu hardamayo waxaa kamid ah Benshangul oo kale, Gambela oo kale, oo iyo Canfarta iyo Harar oo iminka iskaba qaadatayba Oromo, iyo deegaanka Soomaalida uu sheegay Shimelis Baqale, Shimelis Abdisa. Kolkaa wuxuu yidhi iminka tusaale ahaan oo kale kolkaan soo qaadano 1980-kii af Xabashigu wuxuu ka sarreeyay af Oromoga 14%, laakiin maanta waxaa ka sarreeya 10% af Oromoga. Kolkaa wuxuu cabiraad buu sameynay, uu compare gareynay labada language. Benshangul waxaan gaadhsiinay, buu yidhi, 37% inaa lagaga hadlo afka Oromada. Kolka waad aragtaa oo dee inay kililadii intay magaalooyinkoogii ama kililkoogii intay dhaafeen kililo kale ku hardamayaan say u oromalization gareyn lahaayeen, ay u bedeli lahaayeen luqadoodii kale oo luqadoodii ugu abuuri lahaayeen.
Si Xabashigii, luqadda Xabashiga meesha looga bedelo, Oromo loogu bedelo.
Ha, siro kaloo soo baxayana oo luuqadaas laga leeyahayna waxaa jirtaa inay qoladan kuwa Oromada oo PP da ka tirsan inay xagga dambe ka riixayaan Dabuub kililkan South regionka la yidhaaho inay kala furfurmo, iyagoo kale system iyo siyaasad dheer. Siyaasadda ka leeyihiinna waxa weeyaan hadduu South regionka Ethiopia kala furfurmo, luuqad kasta, ruuxka qoomiyad kastaba luuqadeeda isticmaalaysa. Iminka luuqada guud ahaan ee Dabuub laga isticmaalo waa Axmaari. Qoomiyadaha 50-ka qoomiyadood ee wax 50-ka qoomiyadood ka badanba waxay isticmaalaan luuqada guud oo Axmaarig.
Oo qolyahan la isku yidhaahdo shucubta koonfureeda.
Shucuubta koonfureed. Kolka luuqadaasina meesha laga saaro waxa weeyaan mid kastaba inaan kilil loo magacaabo oo kilil qaato. Iminka Sidama oo kale way ka gooday. Waxay iminka ka hadda kahor waxay isticmaalaysaa af Xabashi shaqada xafiisyada oo dhan. Iminka waxay ka Sidamo bay ka dhigatay.
Luuqadoodii gaarkaad bay ka dhigteen Sidamo.
Ha, meeshaas waxaa ka baxday af Xabashi. Iminka Waleyto oo kalaa rabtaa. Waleytana iminka hadday ka go'do waxay ka dhiganaysaa Waleytanya. Kolka saas buu wada systemkaasna way ka wataan oo qoomiyadaha la kala furfurada.
Way aadaa umahadsan tahay. Marka codkani wuxuu ahaa guud ahaanba cod sir oo aan loogu talagelin inuu baxo markii hore.
Aad iyo aad, haa. Waxaa helay kuwa loo lagu magacaabay Ermias Legesse iyo Habtaamu oo ka ahaan jiray siyaasadda kusoo jiri jiray Ethiopia. Ermias Legesse oo kale waa nin Abiy la soo shaqeeyey oo Insa kasoo shaqeynayay sirdoonka Ethiopia. Kolkaa waa nin aad iyo aad siyaasadda Ethiopia xabad xabad u garanaya iyo wadada ku socota iyo wax kasta. Iminka channel bay furteen oo ay Ethiopia ku discuss garayaan politikaageega.
Oo iyagu waxay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada.
Waa isagoo Ermias Legesse waa Orom Axmaaroobay oo dee kuwan Axmaarada isla iska dhigaya Shawa Oromo la yidhaahe.
Waan fahmay. Okay, bal falcelinta marka waxaad qiyaas yar ka bixisaa ama faallo yar ku koobtaa falcelinta ay sameeyeen Axmaaradu, gaar ahaan shirkoodii ka dhacay Bahardaar ee qeybta PP da Axmaarada, markii codkani soo baxay ee codkii uu faafay, falcelinta ay labadaa qodob ka sameeyeen, bal si kooban haddaad noogu dulmarto.
Sidaan ognahay horta Axmaaradu iminka miidiyaasha ugu badan iyada haysata oo dad Axmaaraha wadale oo kuwa ka shaqeeya journalistayaasha ugu badan waa Axmaaro. Isla markii kolkuu shirku soo bax, sirtaas ay soo baxday, miidiyaashii oo dhan baa isla wareeg la wareegay hadalkii oo buunbuuniyey. Iminka Zahabasha iyo miidiyaga la yidhaaho, miidiyaga Abay la yidhaaho, Abay Media iyo waxaas oo dhan baa la wareegay oo gamagameeyeen. Kolkaa madaxdii PP ee Axmaarada ayaa kolkay saas u maqashay baa shir iyagoo ku tali jira inay qabsadaan ay dedejiyeen shirkii. Madaxa PP ee qoomiyadda Axmaarada Aganyaw Tashaagar ayaa shirkii isla markiiba u qabtay. Abiina uu ka daba tegay oo saan ognahay dee inuu xaggii dadku soo beeray oo aan arkaynayba. Kolka arrinkaas kolkay aad iyo aad uga doodeen kabacdii waxay yidhaaheen fikirkaas fikir maaha PP da oo ama matalaya PP da Oromia maaha, oo waa fikir ruux keliyata uu Shimelis keliyata aaminsan yahay.
Kolka saas bay kusoo jawaabeen oo dee talabaadina baaritaan lagu sameynayo oo welibana Shimelis Cabdisa hadduu ra'yigiisaas in la gamagamayn doono oo isagana BB-du ha la gamagamo lagu sameyn doono si Lama Magarsa iyo madaxdii kale igu sameeyeen oo kale.
la ciqaabi doono. Oo macnaha hadalkaa dartii loo gamgamayn doono.
Ha. Kolka qoladan Axmaarada BB da waa BB oo dhan baaba hal iska ah guryo. Kolka madaxa sare wuxuu ku dhaha ku yidhaahaan bay yidhaahaan. Kolka ereygii kasoo baxay Aganyo Tashaagaray, madaxa BB da Axmaarada, isla markiiba saxaafaddu ayuu la wadaagay wixii dhacay iyo dee jawaabtii ka bixiyeen. Isla markiiba waxaa haddana ka faalooday TV-yaashii iyo miidiyaashii, dadkii Axmaarada oo dhan baa ka cadhooday. Waa maxay waxaad sameynaysiin oo dee maad si fiican hadal fiican laga soo saaray ay rabin. Shimelis waa laga qaadaya xilka iyo xanaaqada inay ka muujiyaan bay la rabin. Kolka Aganyow Tashaagar wuxuu yidhi oo kale waxa weeyaan siyaasad annaka nala damacsanaa oo BB da lala damacsanaa in lagu kala daadiyo oo nala jilciyo, qalalaasa dhexdaayada, qalalaasa siyaasadeed laga dhex abuuro. Ereygaa soo baxay, hadalkaa soo baxay weeyaan waa hadal Shimelis keliya ku kooban oo BB da kale ayna la soconin, oo taasna si fiican loola xisaabtami doono oo tallaabo sharciga laga qaadi doono. Kolka arrinkaa buu la wadaagay.
Waay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waayahay, bal aan u imaano ninka la yidhaahdo Lama Magarsa, wasiirka difaaca ee Ethiopia. Isaga iyo Abi waxaan ognahay inay aada isugu xidhnaayeen oo weliba ay aada saaxiibo u ahaayeen. Maxaa iyaga dhex maray oo xaggee iyaga ay iska diidan yihiin?
Lama Magarsa iyo Abiye waa kuwii laisku dhihi jiray Team Lama, oo isbedelkan weyn dadkii hormuudka ka ahaa waxaa kamid ahaa oo dee leader ka ahaaba Team Lama oo Lama maamulayay. Kolka waxa ay siyaasadoodu isbedesho oo khalkhal kolkuu dhex galay waxa weeyaan kolkii uu la wadaagay TV-yaasha interview laga qaaday Lama Magarsa oo la weydiiyey xaaladda Ethiopia iyo Madamar buugu soo saaray Abiy iyo istaraatiijiga Abiy iyo laga warwareystay. Kolkaabuu ku jawaabay waxaas waxbaanu kamaba garanayo oo filsafanaa wax filosofa wax la fahmaya maaha, waxaan fahmaya maaha ayuu ku jawaabay. Kolka arrinka kabacdii, maalmaha kabacdiiba uu ka maqnaa meelaha miidiyayaasha iyo shirarka, si fiican ugama muuqanin. Jawhar xidhitaankiisii iyo waxyooyin ninkii fanaankii la dilay, waxyooyinkaasna aad iyo aad bay malaha ayuu uga cadhooday oo waxyooyinkaasna isku khilaafeen ayaa la qiyaasayaa. Kolka interviewgii kabacdii oo dhan Abiy iyo Lama Magarsa aad iyo aad bay iskugu xumaayeen. Maalinba maalin ka dambeysa xaaladooda ay soo qadhaadhaanaysay. Kolka interviewgaaba kowba dhibtooda ka
Waay, hadda Waay, hadda waa laga saaray BB sida la sheegayo, qeybtii Oromada waa laga saaray. Sidoo kale waxaa laga saaray golihii federationka Ethiopia. Wararka qaar waxayba sheegayaan inuu house arrest ku jiro ama maaragtay xabsi guri ku jiro. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Aha, way arrintaas waa run oo waraaqad ka soo baxday General Jula xafiiskiisa ayaa sheegaysa oo waxay yidhaaheen
Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga.
Hello?
Ha, taliya ku-xigeenka militariga weeye Jula, soo ma?
Ha, ku-xigeenka isaguna waa Orom. Kolka kaas baa waraaqad xafiiskiisa kasoo baxday ayaa lagu cadeeyey inuu xabsi guri ku jiro oo uuna ka bixi karin wadanka iyo meelna u bixi karin oo dee xabsi guri uu yahay. Kolkaa waxyooyin badan baa laga cabsanayaa in isagana inta la dilo agenda kale uu noqdo oo qalalaaso kale uu ka abuurmo. Dhinacna waxaa laga cabsanayaa inuu meelaha social mediayaasha interviewyaal laga qaado oo xaaladan Ethiopia cakiran benziil kusii shubo, inuu xaqdaradii ka dhacday Oromiya ee dadka badan ay ku madheen iyo dadka badan ee jeelasha ku jira inuu xaquuqdooda inuu ka hadlo oo goordhow Oromaduna ay kusii kacdo ayaa la diidayaa, oo kolkaa waxyooyinkaas oo dhan Si looga fogaado ay xabsi guri loogu dhigay.
Way suuragal ma tahay marka in maadaama hadda uu xabsi guri ku jiro in xabsi caadiya loo geeyo oo si caadiya loo xidho?
Ilama aha, aad iyo aad bay u adag tahay. Falcelin xun bay ka muujin doonaan qoomiyadda Oromada haddaa saas la sameeyo. Kolka iyadoo taas laga duulayo inay saan kusii socota mooyaane in jeel loo gudbiyo
way adag tahay.
Way adag tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay barnaamijka ama waraysiga. Si kooban bal waxaad maadaama nin maaragtay xog badan haya aad tahay, gaar ahaana bal qowmiyaddan Oromada, waxaa jira barnaamijkan Dhabka Hadal marka aan bilaabaynay waxyaabihii ugu badnaa aan ka hadlaynay wuxuu ahaa damaca Axmaarada deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ay ku haysa deegaanka Soomaalida. Nin Soomaaliya oo siyaasi Itoobiyana oo wax badan maaragtay siyaasadda Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Axmaarada kala socdaa tahay, bal waxaad wax yar nagala wadaagtaa qowmiyaddan Axmaarada la yidhaahdo deegaanka Soomaalida aad bay ugu soo badanaysaa, bal damaacigeedu muxuu yahay aad is leedahay?
Anagu horta inaan kol kasta iska baraarugsanaana ayaa fiican. Deegaanka Soomaalida haddaan nahay, deegaanka Soomaalida magaala ka baxday, magaalo caana oo qaali ah oo taariikh leh oo Dardhaba lagu magacaabo ayaa gacantii deegaanka ka baxday oo iminka 40-40-20 loo kala qaybsaday. Kolkaa dee ruux taariikhdaas soo arkay xag wey Jigjiga ku socotana waa la iska garanayaa. Kolkaa maalinba maalinta ka dambeysa aad iyo aad ayay qoomiyadaha kale ee Etoobiya ugu soo kordhayaan magaalada Jigjiga. Waxyooyinka lagaga hortegi karana ay tahay uun in luuqadaadii ay qasab tahay in lagu shaqeeyo, luuqadii shacabka oo dhan, meelaha boodharka ganacsiga, wax kasta luuqadii Soomaaliga la promote gareeyo. Oo xagga luuqadda iminka adduunka dagaalka koowaad waa tacliinta, dagaalkii qoriga iyo u hadhay waxaas. Kolkaa xagga tacliinta iyo luuqadeena iyo dhaqankeena in xoog la saaro ayay u baahan tahay. Deegaanka Soomaalidu boodharkan afxabashiga laga tartaro, luuqadii deegaanka Soomaalida lasoo celiyo. Kolkaa ruux kastoo yimaado deegaanka, qoomiyad kastoo timaado deegaanka, hadday ku qasbanaato in Soomaaliga ay barato, Soomaalida Soomaali dhaqankii Soomaalida unbay sii haysanayaan, Soomaali ba iska noqonayaan. Laakiin hadduu luuqadiisii intuu buuraha kasoo daadego deegaanka Soomaalida si fiican ugu isticmaalayo, way fududaanaysaa mid kasta oo qoomiyad kastaba intuu yimaado inuu ka shaqaysto. Kolkaa qoomiyad badan baa kusoo jabi doonta oo iman doonta shaqa raadis. Kolkaa arrinkaa luuqadda inaa xooga la saaro oo aad iyo aad looga shaqeeya u baahan tahay. Arrinkaas in aad iyo aad looga shaqeeya u baahan tahay, taas baa muhiimadda.
Way marka la fiiriyo qaabka ay ugu soo badanayaan, gaar ahaan bal aan eegno qowmiyaddan Xabashida ama Axmaarada, aad bay ugu badan tahay si ayna qowmiyadaha kale ugu badnayn baa la sheegayaa. Ganacsiga hoose oo dhan ee magaalada Jigjiga iyagaa la wareegay baa la sheegayaa. Xafiisyada dowladda xataa qaar bay ka shaqeeyaan baa laleeyahay. Ma laga yaabaa arrintaasi inay cawaaqib xumo keento dhowaan? Oo hadda waxaan ognahay xataa taalada Sayidka ee bartamaha Jigjiga ku taalla maalin dhaweyd in nin maaragtay qowmiyadda kasoo jeeda uu inuu dumiyo damcay. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, miyaysan ahayn wax dhibaato ku keeni doona magaalada Jigjiga iyo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool?
Waa runta, aad iyo aad waa wax dhibaato futureka ah yeelan doonta oo saameyn weyn ay ku yeelan doonaan. Kolka hal mar isbedel dadku waxay badanaa ku baraarugaan hal mar kolku isbedel dhaco, hal mar dee deg deg isbedel deg deg oo kale ku baraarugaan dadku. Laakiin isbedel waxaa ka socda soo jiitamaya, soo jiitamaya, kolka dambe ummadda oo dhan xilli dambe way ku baraarugi doonta inay Jigjiga ayna Soomaaliba ku nooliin. Kolka deegaanka Soomaalidu shacabkeega baraarujin bay u baahan tahay. Iminka shaqadaad haysiina SSTV aad iyo aad baan iiga mahadcelina. Kol kasta waxaad ka shaqaysin sidii Soomaalidu ay ugu baraarugi lahayd waxyooyinkaas oo kale. Kolka waxaa loo baahan yahay miidiyaasha shacabka aanan dowladda ahayn inaa waxyooyinkaas oo kale laga promote gareeyo oo ganacsiyaasha yaryarna Soomaalida gacanta loogu geliyo. Kolka ganacsiga hoosena hadday ajaanib kaa qabsato, waa bis, waa meesha dhan ee wax laga maamuli karo.
Aada iyo aad.
Kolka Kolka waxaa loo baahan yahay inay dowladdii ku dhiirigeliso dhalinyarada shaqa la-aanta hayso inay shaqooyinkaas oo kale ka shaqaystaan si aan loogu baahan qoomiyado kale. Waxyooyinkaas oo dhan dowladda iyo shacabkuwa fuulay maalmahan oo dhan baraha bulshada iska dhex socday. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad loo soo qorsheeyey oo Soomaalida in lagu kiciyo oo qalalaaso siyaasadeed laga abuuro deegaanka, oo Octobertii hore lagu soo celiyey deegaanka, oo samcad darro iyo sharaf darro in loo soo jiido deegaanka lala damacsanaa, oo qalalaasaha Oromiya iyo qoomiyadaha kale ka jira oo kale in laga abuura la rabay. Kolka waa siyaasad aad iyo aad looga soo shaqeeyay bay ahayd. Kolka arrinkaasna aad iyo aad baan sidii loola tacaalay aan uga helay in isla markiiba sharcigu qabto oo ninkaan la dilin, aan waxba lagu sameynin. Sababta haddaa la dili lahaa, nin baa saas iyo saas sameeyey, qolada kala kici, dagaal qoomiyad qoomiyad ba ka bilaami. Deegaanka Soomaaliduna waan iska ognahay xuduudiisa ciidan, waxaa isla markaaba iman makalaakiya shacabkii deegaanka Soomaalida ay u dhibaatayno. Waxyooyinkaas oo kale oo dhan ba laga sii hortagay. Kolkaas sidii dowladda deegaanku Soomaalida ula tacaasha arrinkaas si fiican bay ahayd, laakiin waa baraarujin ayay noo ahayd, faa'iiday noo ahayd waxyooyinkaas oo kale in kol kasta aan baraarugsanaado ay noogu talagalay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi ama waraysigaasi gaarka ah ee aan la lahayn Cabdulaahi Cabdirashiid oo ah siyaasi Soomaaliyeed, in badanna maaragtay kasoo shaqeeyay siyaasadda Itoobiya, wax badanna kala socda xaaladaha guud ee Itoobiya oo aan ka wareysanaynay. Khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiray oo uu waraysigaasi nagu siiyey. Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi, waan kaga mahad celinaynaa janiskaadna siisay.
Aad baad mahadsantahay, assalaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo bahda SSTV oo idinle sidaas iyo fi amaan illah.